Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wsaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayqulu lmualifu raximah llahu tacaala: baabun min ayna yudkhalu lmayitu qabrah wma yuqaalu cinda dalika walxahi fi lqabri. Wuxuu baabu yahay min ayna xaggeebaa yudkhalu laga gelinaya ama laga soo gelinaya almayitu meydka qabrahu qabrigiisa dhankee laga soo gelinaya. Wamaa yuqaaluna baab buu u yahay iyadana waxa la dhahayo cinda daalika kaa agtiisa. Waa marka qabriga la gelinayo maxaa la dhahaya oo lagu dhawaaqaya ama la akhrinaya. Walxahyina baab buu u yahay iyadana carradoo lagu shubo filqabri qabriga dhexdiisa, yacnii carrada inta la cantoobiyo in xabaasha ku rogidda carrada lagu rogayo laga qayb qaato. Ayib, waa saddex mas'alo ayay tarjamadani ku saabsan tahay. Masalada hore, meydka marka la keeno qabriga dhankee laga soo gelinayaa way. Qabrigu laba dhinac buu leeyahay, dhinacna waa dhinaca luguhu jiraan meydka, dhinacna waa dhanka madaxu xigo. Marka ma dhankaasaa laga soo gelin mise dhanka lugaha laga soo gelinaya? Ayib, marka la bud dhigayo oo qabriga la dhigayo wax la akhriya ma jiraa, iyo inay sunnatoo fiican tahay in xabaasha carrada lagu shubayo ruuxu uu qayb ka geysto oo carrada wax kaga shubo. Can Abi Isxaaqin Sabiici weeye, Abi Isxaaqin Asabiici qaala wuxuu idhi: awsaa wuxuu dardaarmay Alxaariu, Xaari bni Cabdillaahi Alhamdaani weeye Lacwar, wuxuu dardaarmay an yusalliya inuu ku tukado calayhi korkiisa Cabdullaahi bnu Yaziid. Fa sallaa markaasuu tukaday calayhi korkiisuu ku tukaday. Uma kadibna adkhalahu wuxuu geliyey alqabra qabrigiibuu geliyey min qibali rijlay alqabri, qabriga labadiisa lugood dhankiisa ayuu ka soo geliyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdulaahi bnu Zayd weye, Yaziid weeye, haadaa kani oo meydka in qabriga dhanka lugaha laga soo geliyaa, haadaa kani min asunnati sunnaday ka mid tahay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wa Saciidun Saciid baa wariyey, fii sunanihi buu ku wariyey Saciid ibnu Mansuur. Wa zaada Saciid wuxuu siyaadiyey, uma kadibna qaala wuxuu idhi: anshitu thawba, marada fayda, fa innamaa yusnacu waa la sameeyaa haada kan binnisaa'i dumarkaa lagu sameeyaa. Yacni marada korka lagaga hayay ka qaada buu leeyahy macnaha. Ayib, xadiidkaasi waxaa kaloo soo saaray Ibn Abi Shayba, Bayhaqi baa soo saaray sidoo kale. Alimaam Albayhaqi markuu wariyey kadib wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey xadiidka Sheekh Albani. Marka wuxuu tilmaamayaa maydka dhanka laga soo gelinayo qabriga inuu yahay dhanka lugaha. Waxaa u markhaati furaya xadiidkaas ahar kaleeto Anas ibnu Maalik ka sugan oo Ibnu Siiriin baa ka warinaya. Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay: kuntu maca Anasin fii janaaza, Anas baan la joogay aas iyo janaaso. Fa amara bilmayiti, meydkii baa la amray, markii la keenay ayuu amray. Fa sulla min qibali rijli alqabri, qabriga lugtiisa dhankeeda ayaa meydkii laga soo siibay. Ayib, yacni shaygii lagu waday ayaa laga soo siibay, dhanka lugahaana laga soo geliyey qabriga. Axmed ibn Abi Shayba soo saaray, sanadkiisa waxaa saxiixinaya isagana Sheekh Albani. Ayib, si marka aad u fahantaan waxa weeye, meydka qabriga marka iilka la dhigayo waxaa loo dhigaa dhanka midig, dhanka midig baa dhulka loo dhigaa. Dhanka midig marka loo dhigo qibladana waa loo jeediyaa.
Qibladana waa loo jeediyaa. Kadib dhanka madaxiisu maro ayaa waxaa la yidhaahdaa ra'sulqabri, waa qabriga madaxiisii waay. Dhanka meydka lugihiisu ay maraanna waa qabriga lugihiisii baa la dhihi. Mar hadday sidaas tahay, innagoo kale hadda qibladu waxay naga jirtaa waqooyi bay naga jirtaa, soo ma? Marka meydka markaan dhigayno oon dhanka midigta u seexinayno, madaxiisu wuxuu jirayaa dhanka qorrax ka soo bax, lugihiisuna waxay aadayaan dhanka qorraxdhac iyo galbeed bay aadayaan. Sidaa marka loo seexiyo waxay noqonaysaa marka qabriga innaga marka la fiiriyo, ilaan qiblada dhinacyo badan baa laga jiraa, laakiin waxaan ka hadlayaa innaga oo yacni waddamadan hadda aan joogno. Qabriga lugihiisu marka waxay noqonaysaa meydka lugihiisu dhankay xigaan. Maxaa dhankaa looga soo gelinaya, looga soo dhiibaya? Waxaa looga soo dhiibayaa meydka marka qabriga lagu soo laalaadiyo, dadka qabriga ku jiraaye waxay ka siibayaan wixii la socday bay ka siibayaanoo kafantii baa ku soo hadhaysa. Dhankaa haddii laga soo dhiibo marka looma baahna meydka in la wareejiyo. Tooskii loo soo dhiibay bay u qabanayaan, tooskii bayna iilka u dhigayaan. Uma baahna in la kala wareejiyo oo haddana yani wax weeyaan madaxiisa la soo wareejiyo uma baahna. Ta laga cararayana taa iyadaa way macana. Toos baa xagga lugaha looga soo dhiibi, qoladii godka ku jirtay baa loo dhiibi, sidii bay u qabanayaan, sidii bay iilka u seexinayaan. Marka xikmaddaasaa ku jirto, tashiil iyo fududayn wey macnaha, fududayn baa ku jirta, saasaa marka loo soo gelinayaa. Ayb. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nabigu sal lay wasalam kaana wuxuu ahaa in meydka dhanka midigta loo dhigo, wejigiisana qiblada loo jeediyo. Waxaa la leeyahay waa arrin nas khaasa ma laha, laakiin waa la soo kala gaadhay oo sidaasaa muslimiintu kala dhaxleen oo meydka ay iilka u dhigi jireen. Marka taasaa ku filan bay leeyihiin. Waa nooc ijmaac camali ah waay, ijmaac camaliya, saasaa la kala dhaxlay. Laakiin in dhabanka loo faydo oo dhabanka marada iyo kafanta inta laga faydo carrada loo saaro, taasu iyadu daliil ma leh. Saas maanaa isagoo kafantiisa ku duuduuban baa la dhigaya. Carrada in dhabanka loo dhigaayo iyadu ma laha, muxuu ahaay, daliil ma leh, waana la isku khilaafsan yahay, waa ijtihaadi wey macna. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana wuxuu ahaa idaa goortii wudica la dhigo almayitu meydka marka la dhigo filqabri qabriga, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa nebigu sal lay wasalam markii la dhigayo wey: bismi illaah wa calaa millati rasuuliillaah, wa fii lafdin wa calaa sunnati rasuuliillah. Bismillaahi, magaca allaan ku dhigaynaa, ayaan ku dhigayaa, wa calaa millati rasuuliillaah, rasuul alla diintiisii uu ummadda uga tegay korkeedaan ku dhigaynaa wey macna. Yani rasuul alla diintii loo soo dhiibay baan yani yaan ku dhigaynaa oo ayadii ayaan dariiqeedii iyo jidkeedii maraynaa oo aan ku aasaynaa wey. Lafdi kale wuxuu ahaa wa calaa sunnati rasuuliillah. Labadaba calaa millati rasuulillahina waa la dhihi karaa, calaa sunnati rasuulillah waa dariiqadii nebiga wey. Ayib, rawahu alkhamsatu baa wariyey ila nasaa'iya, nasaa'i mooye. Lafdi kale wuxuu ahaa oo marfuuca, nebigu sal lay waslam ummadduuba amray oo wuxuu yidhi: idaa wadactum mawtaakum fi lqubuur, dadka idinka dhigtay markaad idinka dhinta markaad qubuurta dhigaysaan oo iilka dhigaysaan, faquuluu bismi illaah wa calaa sunnati rasuuliillah ama wa calaa millati rasuulillah. Waxaad dhahdaan bismi illaah wa calaa millati rasuulillah, sidaa ku dhiga buu nebigu sal lay slam. Ayib, xadiiskaasi waxaa taxsiininaya alimaamu Tirmidi, Xaakim baa saxiixinaya, iyo Dahabi iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan, waana xadiis sugan waaye. Marka lafdigaas yaa qolada bud dhigaysa ee dhigaysa iilka dhigaysa saasay dhahayaan: bismi illaah wa calaa millati rasuulillah ama bismi illaah wa calaa sunnati rasuulillah. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam sallaa wuu tukaday calaa janaasatin, janaasuu ku tukaday korkeeda. Uma kadibna ataa wuxuu yimid qabra almayiti ama almeyti, meydka qabrigiisii buu yimid. Fa xahaa markaasuu nabigu shubay calayhi korkiisa, yacni korkiisa ayuu carradii cantoobiyey oo ku shubay, min qibali ra'sihi dhanka madaxiisa Meydka madaxiisa dhankiisa ayuu kaga soo shubay alaaan, saddex goor. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey. Yacni markuu aasay oo uu yani inta lagu tukaday la aasay, aaskii la bilaabay, ayuu nebigu carradii rogitaankeedii uu ka qayb qaatay. Marka intuu cantoobiyey oo qaaday buu ku shubay saddex goor. Ayb, rawahu Ibnu Maaja baa wariyey. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay sanadka xadiidku waa jayid, xaafidkuna wuxuu leeyahay daahirkiisu waa saxiix, laakiin cillaa ku jirtuu yidhi, oo wuxuu ku cileeyey ruwaaddiisa qaar ka mida cancanadooda. Sheekh Albaanina shawaahidda xadiiska ayuu ku xoojiyey. Marka xadiid markuu ugu yarayaa xasan noqon kara waay. Wuxuuna tilmaamayaa in ay sunno tahay haddiiba aad tagto inaad carrada ku shubitaankeedii aaska qabriga inaad ka qayb qaadato oo wuxuun aad muxuu ahay carrada kaga shubto, inay sunno tahay baa laga qaadanaya macnaha. Carradaa marka lagu shubayo ee waxaan sugnayn aayadda ay dadka qaarkood akhriyaan oo maalan carrada ugu horraysa marka lagu shubo minhaa khalaqnaakum, qaadidda labaadna wa fiiha nuciidukum, qaadidda saddexaadna wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa, ma sugna, wax sugan maaha. Marka aayadda akhrinteeda marka carrada lagu shubahayo iyadana la akhriyaayey wax ku sugani ma jirto. Haddayna sugnaynna akhrinteedu bidcay noqonaysaa, meesha iyo munaasabadda lagu akhriyo. Aayaddu bidca maho, aayaddu waa qur'aan, laakiin qur-aankii meeshii lagu akhrin jiray meelaan haddaad dhigto dhigiddaadaa bidca noqonaysa. Aayaddu bidca maaha. Takhsiiska aad meeshaa ku khasistay aan loo haynin nas loo haynin, takhsiiskaasaa bidca noqonaya. Waana waxa loo yaqaano bidaca idaafiga baa la yidhahda, albidac alidaafiya la yidhahda macana. Ayib, baabu tasniimi alqabri wa rashihi bilmaa'i wa tacliimihi liyucraf wa karaahati albinaa'i waalkitaabati calayh. Tanina waxa weeye tasniimi alqabri, qabriga oo la kuruseeyo, kor loo yar qaado. Ayib, wa rashihi iyo firdhintiisa, bilmaa'i biyo lagu firdhiyo, wa tacliimihi iyo calaamayntiisa, liyucrafa si loo garto, calaamad lagu garto in loo sameeyo, wa karaahati albinaa'i dhisidiisa oo la kahday, in yani wax weye la dhiso oo dushiisa wax lagu dhiso ama isagiiba kor loo dhiso, waalkitaabati wa karaahati alkitaabati iyo qoridda oo la kahday calayhi qabriga korkiisa wax lagu qoro. Arrintaasina iyadana sharcan waa la kahday wey. Dhowr masalo wey. Meydkii markaan qabriga carrada ku rogno, carradii lagu rogay qabriga see la yeelaya way, kor ma loo yara qaadi karaa? Haddiise kor loo qaadaayo see loo dhigayaa wey macnaha. Marka tasniimi alqabri waxa weeye qabriga carradii laga soo saaray marka lagu rogo wax yar oo qadra shibrin taa ka qiyaasteed ah in kor looga qaado dhulka, kadibna sida kuruska geeloo kale loo sameeyo, dhinacyaha laga hagaajiyo oo kor loo yara qaado sida kuruskoo kale. Sidaasaa laga wadaa tasniimulqabriga. Ayib, ee aan laga tegin isagoo siman, macnaha isagoo siman oo carradii siman tahay laga tegi maayo, sidii kuruskoo kale loo samaynaya. Wa rashihi bilmaa'ina waxa weye in carro in biyo lagu saydho oo biyahaasi bimacnaa carradan iyo waxan iyo intayn dabayshu qaadin oo lagu nabo, saas way macnaha. Iyo in calaamad loo sameeyo lagu garto meydkan, qabrigan qubuurta kale lagaga soco, ma loo samayn karaa wey calaamad khaas oo dadkii ehelkiisa ay ku gartaan. Qabriga ma la dhisi karaa way masalada kale, ama isaga lafahaantiisa kor ma loo yaro dhisi karaa, mise korkiisa wax ma laga dhisi karaa, qubad iyo wixii la mid. Masalada xigtana waxa wey qabriga korkiisaoo wax lagu qoro, magaca meydka iyo taariikhdiisa iyo wuxuu ahaan jiray iyo taariikh halkaa lagala daalo wax lagu qoro masaa'ishaa. Can Sufyaan Atamaar, Sufyaan ibnu Diinaarin Atamaar waxaa laga warinayaa annahu isagu ra'aa inuu arkay qabra nabiy, nebiga qabrigiisa sal lay wasalam oo musannaman kor loo qaaday sida kuruska geelana laga dhigay. Ayib, rawahu Bukhaariyu baa wariyey, fii saxiixii buu ku wariyey. Wa akhrajahu waxaa soo rawahu Albukhaariyu fii saxiixihi. Kadalika waxaa soo saaray xadiidkan Ibni Abi Shayba iyo Abu Nucaym fi lmustakhraj.
Waxayna ku siyaadiyeen wa qabra Abi Bakrin wa Cumar. Waxaa kaloon arkay buu idhi Abubakar qabrigiisana waan arkay, nebiga qabrigiisana waan arkay, iyaguna sidaasoo kale kor u yara kacsanaayeen sida kuruska geelana loo sameeyey. Ayib, waana siyaado saxaho ruuxii nebiga sal alla alay wasalam u galay oo qabrigiisa arkay, bimacnaa qabrigii labadiisii saaxiibna waa garabkiisay ku yaallaan, marka iyagana waa arkaya way macnaa. Ayib, taasi marka waxay ku tusaysaa in muxuu ahaayey kor loo yara qaado, qaabkaana loo sameeyo in ay sunno tahay, maadaama saxaabaduba ay nebiga saa u aaseen radia allahu tacala canhum wa ardaa. Inay sidaasi fadli badan tahayna waxaa qaba jumhuurulculamaa, culimmada badankood baa sidaa qaba. Kurusayntaa in la kuruseeyo oo kor loo yara qaado qiyaastaa iyada ah waxaa qaba jumhuurta qaba. Wa can ilqaasim qaala wuxuu yidhi dakhaltu calaa Caaisha. Qaasim Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq qaala wuxuu yidhi dakhaltu waan galay calaa Caa'ishata, Caaishaan u soo galay. Faqultu markaasaa waxaan ku idhi yaa umma, hooyoy, billaahi ilaahay baan kugu dhaariyee, ikshifii fayd lii aniga ii fayd can qabri nabiyi, nebiga qabrigiisa sal alla alay wasalam, iyo wa saaxibayhi labadiisii saaxib, nebigiiyo labadiisii Abubakar iyo Cumar qabrigooda iiga fayd aan arkee. Fa kashafat markaasay fayday buuhi lii aniga can alaaati qubuurin, saddex qabri bay iiga fayday buuhi, yacni saatir iyo wax asturayoo qarinayay bay iiga qaaday macnaha oo iiga fayday saddex qabri. Ayib, saddexdaa qabriyoo laa mushrifatin, mid kor u kacsanoo aad u kacsan aan ahayn, walaa laati'atin, mid dhulka ku dhegganna aan ahayn, mabtuuxatin oo muxuu la fidiyey bibatxaa'i alcarsati, yacni carsada, carsadu waa bannaanka, bannaanka quruurixiisii dhagaxiisii yaryarka ahaa lagu fidiyey, alxamraa'i ee guduudnaa. Batxaa'i alcarsa yacni carsadu waa dhulka bannaan, dhulkaa bannaan quruurixiisii dhagaxiisii yaryarka ahaa ayaa korka lagaga fidiyey, weliba dhagaxii gudguduudnaa macnaha carsadii ama bannaankaa guduudan quruurixiisii ayaa korka kaga saydhan oo korka lagaga fidiyey, saas macnaha. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Kadalika waxaa soo saaray Xaakim, Bayhaqi baa dariiqiisa ku wariyey, Xaakim baa saxiixiyey sanadkiisa, Dahabina waa ku waafaqay. Ayib, xadiiskani marka iyo ka ka horreeya ayaa culimmada qaarkood waxoogaa is yidhaahdeen ay ismoodsiiyeen inay iska hor imaanayaan. Maxaa yeelay kani wuxuu leeyahay mabtuuxatin bibatxaa'i alcarsati alxamraa. Mabtuuxatintaasaa waxay ka fahmeen qubuurtu inay dhulka la sinayd oy fidsanayd, oo min bataxa bimacnaa sataxa oo kale yay u fahmeen, yacni dhulkay la sinayd ee korba uma kacsanayn. In sidaa laga dhigo oo aan korba loo qaadinba lana kurusayninna waxaa ku tegey inay fadli badan tahay Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa qaar ka mida. Tasdiix baa la yidhahdaa, tasniim iyo tasdiix. Tasniimku waa qaabka kuruskaoo kale ah, tasdiixuna waxa weeyaan inaan kurus laga dhigine, yacni wax weeye la fidiyo. Marka mabtuuxatin baa waxay ka fahmeen bimacnaa masduuxa. Saasay labada xadiis marka waxoogaa inay iska hor imaanayaan, kan dambena macnihiisay doorteen. Alimaamu Albayhaqi baa wuxuu maray xadiidkan dambe ee Qaasim ayuu rajaxay oo uu midka ka horreeya ee Sufyaani Tamaar ka rajaxay ee tasniimka sheegay. Laakiin waxaa radiyo ka daba tegey Ibnu Turkumani jawharkiisa oo rajaxay xadiidka hore Tamaar inuu ka xoog badan yahay, waana sida saxda ah. Sidaana waxaa ku waafaqay Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Labada xadiid haddii la yidhahdo xagga yani xoogga, xadiidka hore xoog badnaana Saxiixulbukhaari buu ku yaallaa, sooma kan dambe ayaa ka tabar daran haddii la yidhaahdo, bimacnaa waxa weeyaan baabka tarjiixa haddii la maro. Ayib, laakiin labada xadiis sida sawaabkaa iskamaba hor imaanayaanba. Xataa xadiiskan dambe haddii la yidhahdo waa sugan yahay, iskama hor imaanayaan. Maxaa yeelay meesha mabtuuxatin bibatxaa'i alcarsati lagama wado qabrigu wuu fidsanaa, Ee waxaa laga wadaa bay leeyihiin bimacnaa mulqaa fiihi albatxaa, waxaa korkiisa lagu riday oo lagu daadiyey quruuruxii meesha la yidhahda carsa, bannaanka quruuruxiisa inta la soo qaaday baa korka lagaga daadiyey. Marka mabtuuxin waa korkoo lagaga daadiyo waay, ee ma aha in la simo, in la simo maaha. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin macnaha maqsuudka mabtuuxa iyo musanam iskamaba hor imaanayaanba. Tasniimku waa saxa, laakiin isagoo kurusaysan baa korka haddana waxaa kaga daadsanaa dhagaxa yaryarkee qururuxa ku daadsanaa. Xadiiskan dambe marka maba sheegahayaba inuu kor qaadnaa iyo inuu dhulka la sinaa midna ma sheegaye, dhagax baa ku duldaadsanaa buu leeyahay, quruurux baa ku duldaadsanaa. Kaa hore marka kama hor imaanaya macnaha. Macnahaasi iyo tawfiiqa sidaasoo labada xadiisaa laysu waafajiya calaa fardi kan dambe hadduu sugan yahay baa laga hadlayaaye, sidaa in laysu waafajiyana waxaa maray alimaam Ibnuqayim, waana sida uu rajaxaya sidoo kale Sheekh Albani. Adiga waxa weeye labada siyoodba inay bannaan yihiin baa la tilmaamaya, laakiin waxaa fadli badan in kuruska loo yeelo oo kor loo yaro qaado. Koruqaadidda lafteeda xadiistu waxay tilmaamaysaa inaan kor loo qaadi karin wax ka badan qadra shibrin. Carradii uu qabrigu laga soo saaray unbaa dib loogu celinaya, markaasaa wax yaroo taako oo kalea dhulka kor looga qaadaya. Intaa wixii ka siyaadsan waa u tegi doonaa inaan kor loo qaadi karin oon la siyaadin karin. Wa can Abilhayaaj Alasadi can Caliyin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: abcauka waan ku diri buu yidhi, calaa maa bacanii calayhi rasuulu llahi sal lay waslam, wixii rasuulku ila diray oo uu iisii dhiibay iyo xilkii nebigu isaaray baan ku saari buu yidhi. Oo muxuu yahay? Laa tadacha ka tegin timhaalan, yacni taallo ama sawir jurmi leh, ilaa tamastahu, ilaa inaad suuradiisa baabi'isa mooye. Yacni timthaalka waxaa la yidhaahdaa waa sawirada yacni xajmiga leh oo sida taallooyinka iyo kuwa la istaajiye iyo kuwana derbiyada iyo maryaha iyo waxyaalahaasay ku dul yaallaan, kuwana xajmi ay iyagu ku taagan yihiin bay leeyihiin. Xajmiga goonida kuwa u taagan baa waxa la yidhahda timthaal la yidhahdaa. Marka haddaabaad soo marto sawir noocaasa, tamsi ku samee. Tamsiga waxaa la yidhahdaa yacni sawirkiisa inaad tirtirto oo aad sanka iyo indhaha iyo wejiga iyo waxan uu yacni loo ekaysiiyey inaad macaalimta oo dhan ka baabi'iso ilaa uu ku soo baxo sidii qori caadi ah, ama uu ku soo baxo maalan geed caadi ah ama dhagax caadiya ku soo baxo. Taasaa tamsiga laga wadaa, tirtir macaalimtiisa iyo sawirkiisa baabi'i. Walaa qabran, qabrina ma imaanaysa qabrigaasoo mushrifan ama musharifan, mushrifan oo kor u kacsan oo taagan, ilaa haddaad soo marto sawaytahu, isagana dhulkaad la simaysaa. Nabigaa iisii dhiibay buu adigu adaan kuusii dhiibaya. Sawir taagan haddaad aragtana tirtir, haddaad soo marto qabri kor u qaadanna asagana muxuu ahay dhulka la si, meeshiisii ku celi, wixii ka korreeya dumi. Ayib, rawahu ljamaacatu, jamaacadii baa warisay, ila albukhaariya, Bukhaari mooye, wabnu Maajah mooye, Bukhaari ibn Maajah mooye, inta kalaa warisay. Xadiidkaasi marka wuxuu kutusayaa inay xaaraam tahay sawirada in la samaysto, guryaha la dhigto. Axaadiis fara badan baana kutusaysa masalada iyada. Waxaa kaloo uu kutusayaa inay xaaraan tahay in qubuurta kor loo qaado ama la dhiso ama iyada laf ahaanteediiba carro kale inta loo raadiyo kor loo sii qaado ama wax kaleeto lagu siyaadiyo, inay xaaraam tahay kutus. Hadday dhacdana waa in la dumiyo. Waa wixii ka siyaadsan qabran mushrifan, waa wixii ka siyaadsan qiyaastii nusuusta kale ay ku tustayoo qiyaastii taakada wixii ka badan waay. Wixii taaka dhan oo kor uga kacsan yahay qabrigu oo carradiisii ah, intaasi waa inta nusuusta ku tustay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa intaa wixii ka siyaadsan inuu nabigu amray in la dumiyo oo lala simo, meeshiisii lagu celiyo. Taasuu xadiidkani tilmaamaya. Ayib, inay xaaraan tahay in qubuurta kor loo qaadana Waa madhabka jaamic alimaamu Axmed iyo Maalik iyo jamaaca min asxaabi Shaafici, bal waa madhab salaf ridwaanullaahi calayhim jamiican. Mayna dhisi jirin qubuurtana, kor umayna qaadi jirin, wax la yaqaanay ma ahayn. Waa bidca gadaal ka timid, waa bidca gadaal ka timid bay ahayd. Waxaana la yidhaahdaa qubuurta dhisadeeda iyo koruqaadideeda waxaa u horreeyey imaam in la yidhaahdo Yaxya, oo qoladan Zaydiyada inuu yaan u malaynayo. Isagaasaa marka laga kala qaatay oo madaahibtu ka qaateenoo inta badan qubuurta dhismaheedii iyo halkaas, khaasatan qubuurta saalixiinta. Way ka dartay marka oo markii dambe waxayba gaadhayba in qubado laga duldhiso oo guryo waaweyn laga duldhiso. Waxa la leeyahay yaan kor loo qaadin qabrigana, waxaa la diidaya in lagu fidnoobo, oo qubuurtan haddii la dhiso dadka dambe aqoontu markay yaraato, jahligu faafo, sunnadu tirtiranto, dadka dambe waxaa imaanaysa inay yidhahdaan qubuurtan waxa loo dhisay ama qabrigan loo dhisay waxbaa ku jira, meeshan waa in wax laga raadiyo. Kadibna inay barakaystaan, kadibna sidii shaydaankuba ku sameeyey saalixiinta inay quluwi ku sameeyaan, kadibna marka dambe inayba wax ka raadsadaanba oo wixii Ilaahay loo doonan jiray ay ka doontaan, oy weydiistaan oo kaalmo weydiistaan oo caafimaad weydiistaan oo roob weydiistaan, oo marmarka qaarkoodba xataa ay ictiqaadiyaanba haddaynan qubuurta sii marin inaan Ilaahayba waxba ka yeelayninba, ama wadaadka qabriga haddaan wax la weydiisaninba inaan waxba la aqbalayn. Halkaa waxay ku gaadhaysaa bimacnaa dhismahan iyo koruqaadiddana ibtilaha keenay. Heerkaa markay gaadho oo qubuurta noocaa in loo caabuda la gaadhaayo, culimo iyo dowlad iyo cid walba waajib sharcigay ku tahay in la zuuliyo, leanna waa shirki, waa gaalnimo iska cad, waa tii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka digay wey macnaha. Marka in yacni hoos loo dhigo waay, meesheedii lagu celiyo, bal in la saaroo la qariyo waay. Sidaasoo kale marka loogu ibtiloobo, saxaabadu waxay samayn jireen inta la saaraabaa la qarin jirayba, meel loogu soo hagaaba hala waayo. Wixii saasoo kale loogu ibtiloobahayo way baabi'in jireen, way tirtiri jireen macnaha, sida macnaha aahaarta qaarkood ku sugan saas weeyaan. Ayib, marka xadiiskaa nebigaa lagu camalfalayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qubuurta kor u dhisan in la burburiyo, dhismahana yacni waxa weeye laga saaro, iyada in korkeeda la dhisa lafteeda xadiiskeeda inoo imaan doono waa xaaraan. Ayib, wacan Jacfar ibni Muxamedin can abiihi ana rasuula Allahi sal lay waslam rasuulku rasha wuu firdhiyo, wuu saydhay calaa qabri ibnihi, wiilkiisa qabrigiisa, Ibraahiima, Ibraahiim ahaa ayuu qabrigiisa yani biyo ku saydhay ama ku shubay. Wa wadaca wuxuuna dhigay calayhi korkiisa xasbaa, quruurux buu korkiisa dhigay. Rawahu Shaaficiyu baa wariyey. Xadiidkaasi waa xadiid daciif jiddan ah. Sanadkiisa waxaa ku jira Ibraahim ibni Muxamed ibn Abi Yaxya, sheikhu Shaafici, oo matruuk ah. Wamaca dalika cillo labaad buu qabaayo, xadiidku waa mursal. Marka waa mursal daciif, mursal daciifu sanad ah. Ayib, rashigaa iyo carradaasi, waxaan u jeedaa rashiga in biyo korka qabriga lagaga shubo ama lagaga sayrsayro, xadiidkaa daciifkaabaa ku soo arooray. Axaadiis kalena way jirtaa oo iyadana aan sugnayn, laakiin bacdul aathaar bay qaarkood u daliishanayaan ama axaadiistaasay yara xoojinayaan rashiga iyo kusaydhiddaa lagu saydhayo macnaha. Ayib, wa can Anas radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigu sal lay wasalam qabara wuxuu aasay, ana nabiya sal lay waslam dhe callama wuu calaameeyey oo wuu astaameeyey qabra Cuthmaan ibni Madcuunin, Cuthmaan ibni Cuthmaan qabrigiisa ayuu calaameeyey oo astaameeyey bisakhratin, dhagax ayuu ku calaameeyey. Yacni dhagax, calaamad dhagax, dhagax buu duldhigay oo calaamad ahaan si ugu garto. Waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey. Sanadkiisa waxaa taxsiininaya alimaam Albuusiri, shaahidna waa leeyahay siduu u sheegayo oo xadiidka Almutalib nin la yidhahda xadiidkiisu Abu Daawuudi ay soo saareen, Bayhaqi iyo ayaa shaahid u ah, oo wuxuu leeyahay Cuthmaan ibnu Madcuun markuu dhintay ayaa janaasadiisii la soo saaray, markaasaa la aasay. Markii la aasay kadib uu nebigu wuxuu amray nin raggii meesha joogay ka mid ah an ya'tiyahu bixajarin, dhagax inuu u keeno. Falam yastatic xamlahu, dhagixii wuu xambaari kari waayey ninkii, dhagixii wuu soo qaadi kari waayey.
Markaasuu nebigu sal lay slam dhagixii xaggiisa isu taagay, wa xasara can diraacayhi, dhudhummada ayuu marada ka faytay nebigu sal lay wasalam si uu dhagaxa u qaado. Ayib, Mutalib wuxuu leeyahay, waa ninka xadiiska warinaye, ninka xadiidka ii sheegoo rasuulka iiga sheegay wuxuu leeyahay oo ii sheegay buu yidhi, waxaad mooddaa buu yidhi hadda inay ii muuqdaan nebiga labadiisii dhudhun oo maradii ka faydanta, siday qalbigay ugu sawiran yihiin waay macnaha. Ayib, markuu fayday kadibna wuu qaaday dhagixii, fa wadacahaa cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisuu dhigay, madaxiisa dhankii madaxa ayuu qabriga ka dhigay dhagaxii nebigu sal lay waslam. Markaasaa wuxuu yidhi: atacallamu biha qabra akhii wa adfinu ilayhi man maata min ahlii. Yacni waxaan ku calaamaysanayaa walaalkay qabrigiisa, waxaanan ku aasi doonaa oon agtiisa ku aasi doonaa wixii ehelkayga ee dhinta. Kutusaysaa marka calaamaynta qabriga inaad si aad u garato in calaamo loo sameeyahay, xadiidkaasaa asal u ah, xadiidkaa xasankaa baa loo daliishadaa. Ayib, ilaan aqraad iyo dana badan baa ku xidhan inuu ruuxu garto ruuxii qaraabadiisa ahaa qabrigiisa inuu qubuurta kale ka garto, xikmadaa ku jira oo waxyaalo fara badan ayaa ku xidhan. Ayib, laakiin waxaan u tegi doonnaa calaamaynta inaynan ahayn ku qorid. Ku qoridda xadiiskeedu waa inoo soo socdaa, iyada waa la diidi. Saas daraaddeed nebigu ma qorin magaciisa, qorana ma dhihine, calaamad kaluu u sameeyey. Meeshaa waxaa laga qaadan marka calaamad kalaad u samaysan kartaa adugu, ama geed dhig ama dhagax dhig ama wax kale ku samee, waxaan qoraal ahayn baad ku samaysanay. A'immada qaarkood waxay leeyihiin hadday qubuurtu aad u fara badan tahay, calaamaduhuna isu wada eg yihiin, aadna ka baqdo in la kala saari kari waayo, markaa waxay leeyihiin lilxaaja way u bannaanaani magaca keliya in lagu qoro. Lilxaaja waa haddii dhagaxaasoo kale uusan kafaynaynin ama calaamad aan qoraal ahayn ayna ku fillayn, markaasoo kale magaca in lagu qoro oo aan ka badnayn intaa markaa waa la oggolaan karaa bay leeyihiin culimmada qaarkood macnaha, oo lilxaajay markaa u ruqsaynaya, wailaa asalku manci waayo. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: naha wuu reebay annabiyu nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu reebay an yujasasa in la nuuradeeyo alqabru qabrigii in la nuuradeeyo, wa an yuqcada in lagu fadhiisto calayhi korkiisa, wa an yubnaa in la dhiso calayhi korkiisa. Rawahu waxaa wariyey Axmed wa Muslim wannasaa'iyu wa Abu Daawuud waatirmidi. Wa saxaxahu wuxuu u saxiixiyey Tirmidi markuu wariyey, waa saxiixa xadiidka. Wa lafduhu lafdigiisuna waxa weeye: nahaa nebigu wuxuu rabay an yujasasa in la nuuradeeyo alqubuuru qubuurtii in la nuuradeeyo, wa an yuktaba in la qoro calayhaa korkeeda in wax lagu qoro waa reebay nebigu sal lay slm, wa an yubnaa in la dhisana waa reebay calayhaa korkeeda la dhiso, wa an tuuta'a in lagu istaagana nebigu waa reebay sal lay waslam. Wa fii lafdin lafdi kale waxaa ku sugan oo linnasaa'iyi nasaa'i u sugnaaday, nahaa nebigu waa reebay sal lay wasalam an yubnaa in la dhiso cala alqabri qabriga korkiisa in la dhiso, aw amase yusaada in la siyaadiyo calayhi korkiisa in la siyaadiyo. Yacni wax weeyaan carradiisii laga soo saaray waxaan ahayn in lagu kordhiyo, aw amase yujasasa in la nuuradeeyo, aw amase yuktaba in la qoro calayhi korkiisa in wax lagu qoro. Xadiistani waa xadiis suganoo waxaa saxiixiyey Xaakim iyo Dahabi iyo Nawawi iyo Sheekh Albani, lafdiga horena Muslim baaba warinayaba. Ayib, maxay faa'iidaynaysaa? Waay dhowr masalo oo nebigu intaba reebay sal lay waslam. Midda koobaadii waxa weeyaan tajsiisu alqubuur wa tashyiiduha, qubuurta in la nuuradeeyo. Jasi baa la yidhaahdaayo, waxaa laga wadaa nuuradda waa taqriiban rinjigii waagaa hore dadku ay marsan jireen wey, guryaha wax lagu qurxin jiray waa ila nuuradda waa haddaba meelo badan baa laga isticmaalaa. Marka waxaa loo diidan yahay tasyiin baa ku jiroo qubuurtii bay qurxinaysaa, qabrigana in la qurxiyo lama rabo, carradiisii unbaa lagu celin, laakiin qurxin iyo dhaldhalaalin iyo maya. Ayib, Bimacnaa wax weeyaan adoon wax kaleba u geysanin, intiisii uun haddaad korka ka nuuradayso lama ogola. Korka inaad ka nuuradayso lama ogola. Waxay culimmadu ka doodaan yacni dhoobo aan nuurad lahayn, aan dhahdo maalan shamiitadoo kale, korka ma laga marin karaa isagoon dhismihii waxba lagu samaynin, carradiisii intiisii ah korka ma laga marin karaa dhoobo qoyan? Ila markaa wuu adkaani soo maa, quruxna kuma jirto, waa iska carradiisii waay. Waxay leeyihiin qaar culimmada ka mida, waana sida saxdii, asalku waa maya. Laakiin haddii qabrigii uusan xifdismaynin oo laga boqo maalan in carrada ama daad qaado ama waraabo looga boqo ama qabrigaba in la ahaanaysto looga boqo, markaa iyada ah dhoobadaasi waa la marin karaa bay leeyihiin. Dhoobadaas waa la marin karaa haddii ay jirto sabab keenaysa ama baahi keenaysa hadday jirto macnaha. Amaa nuuradayntu iyadu waa qurxin. Nuuradaynta waxaa soo gelaya wax alla wixii qurxin oo dhan ah, oo waxaa ka mida maalan in la rinjiyeeyo, waxaa soo gelaya maalan in muxuu ahaayey wax alla wixii yani maalan in ubaxyo iyo korka laga saarsaaro sida dhaqanka gaaladoo kale. In ubaxyo korka laga saarsaaro kaana aad moodo sidii isagoo guri loo dhisay oo kale. Waxba u tari mayso ubax gee ama ubax saar ama yani nin dhintay camalkiisii baa u yaallay, ubax aad geysay muxuu taraya? Wax macno le maa waxaas. Ayib, xadiidkii ee ahaa masaladii calaamaynta markaan ka soo hadlaynay, xadiidkii labada nin ee nebigu soo maray fi saxiix ku yaallay, laba ninoo qabriga lagu cadaabayo ee uu nebigu yidhi innahumaa la yucadabaan, labada nin qabrigay ku cadaaban yihiin, wax weynna looma cadaabayo, wax inay ka tagaan ay u fududayd baa loo cadaabaya. Midkood dadku isku dirdiri jiray, midna kaadiduusan iska ilaalin jiray. Markaasuu nebigu laba laamoodoo qoyan soo gooyey, labadii laamood buu qabrigooda ku tallaalay. Wuxuuna yidhi waxaan rajaynayaa in loo dembi dhaafo intaynan labada qabri ingegin, waxaan u jeeda labada laamood intaynan ingegin. Geedahan hadda la sudho qubuurta halkaasaan u malaynayaa inuun wax looga raadsanayo, ileen geedo qoyanunbaa lagu tallaalaa qubuurta. Inta badan calaamo loolama qasto, laakiin noocun waxaan u malaynayaa geedkan qoyani malaha halkaasaa la isti'naasayaa. Waana masale khilaafiya ahayd lada saxaaba wasalafo. Waxay leeyihiin qaarkood nebigu siduu sameeyey tawqiifi bay ahayd, nimankaasayna khaas ku ahayd, dib dambena umuuna samaynin, halkaasay ku ekayd. Qaarna waxay leeyihiin mehe waa lagu dayan oo saxaabada qaar iyo aathaar salafkiibaa suganoo inay iyaguna geed ku tallaali jireen. Masaladaasi marka haddii calaamad ahaan looga qasto dhib ma leh. Amaa geedka qoyan ayaa keenaya noocu nafci ah, laga yaabaa inuu sabab ugu noqdo ruuxa qabriga ku jiraay. Masaladaasi xadiiskaa oo uun ma loo daliishan karaa laysku khilaafsan yahay mooye, ma laha wax kale. Ayib, masalada labaadii waxa weeyaan ee uu xadiisku tilmaamay ee aan la oggolayn qubuurta in lagu sameeyo, in lagu fadhiisto qubuurta korkeeda, an yuqcada calayhi, qabriga korkiisa in lagu fadhiisto. Baab gooniyuu u keeni doonaa inoo soo socda masalada iyada. Masalada xigtaa waxa weeyaan in qubuurta korkeeda la dhiso. Ayadana waataan soo marnay xadiidkii Cali aan hadda soo marayna sooma, in korkeeda la dhiso, iyada laf ahaanteeda in la dhiso, ama iyadiioo sideediia in laga duldhiso qubado iyo guryo laga duldhiso, intuba ma bannaana, waana xaaraan cala araajix. Saas way macnaha. Waana yani waxaa loo diidayaa sida saxiixa ah lidar'i mafsadati aliftitaani biha, si aan loogu fitnoobin baa mafsadadeeda laga hortegaya, saas way macnaha. Iyo sidoo kaleeto idaacatulmaalna way ku jirtaa, xoolo la dayacayo, qabrigan la dhisahayo ee bulkeetiga iyo dhagaxa iyo muxuu ahaayey baalkii ahaa marmarka iyo la marinaya lagu hagaajinayo, xoolo wey meeshan. Xoolahan la dayacayaay cid kalaa uga baahi badan, isagana waxay u taraysa ma jirto. Marka idaacatulmaalna way ku jirtaa. Qubuurta in la dhisa marka waa xaaraam. Qubuurtaa dhismaheedu marka asal ahaan waxay ka soo jeedaa qubuurtoo kor loo qaado, shiicaday ka soo jeedaa.
Shiicadana waxaa ka soo qaatay dariiqooyinka suufiyada. Sidaasay caalamulislaami ugu faaftay in qubuurta la dhiso, khaasatan qubuurta dadka ee adduunka markay joogeen ee ama madaxda ah ama uu nooc awliyanimo ah iyo barakaysi iyo ama saalixiinba ahaa, qubuurtooda in la dhiso asalkeedu shiicaday ka soo jeedaa. Kadibna dariiqooyinka suufiyada ka soo qaato, saasay ku faaftay. Waana mas'alo nusuusta khilaafsan wey. Xadiiskii nabigana haddaan soo marnay uu nebigu yidhi ha la dumiyo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas way macana. Ayib, waxaa kaleeto masalada kale iyadana xadiisku tilmaamay ka mida in lagu qoro korkeeda, wa an yuktaba calayha. Been badan baa meesha ku jirto. Wixii mar hadduu noqday wax la caabudo oo wax loo raadsado, meel kasta in qubada laga taagay noqotay. Hal wadaad baad arkaysaa ilaa shan lix meelood baa qubada uga taagan yahay. War xaggee buu ku dhintoo qabrigiisu ku aasan yahay? Hal meel buu ku aasan yahay? Maya, maya, Kismaayona waa ku aasan yahay, Muqdishona waa ku aasan yahay, Hargeysana waa ku aasan yahay, Boosaasana waa ku aasan yahay, Gaarisana waa ku aasan yahay. War miyuu tacaduday? War muu intaasoo tira a noqday? Masaladaasi waxay u noqonaysaa caqiido asalkeedu buudiyada ka soo jeeda, dariiqooyinka suufiyadana si uun u soo gashay, oo dhahaysa ibni aadamku tiruu noqon karaa badan, tiro badan buu noqon karaa. Xataa culimmada qaar ka midoo fikirkan suufiga ku ta'auray baa xataa marmarka qaarkood masaladaasi saamaysa. Imaamu Suyuuti baa waxaa la weydiiyey, hadduu nin ku dhaarto Sheekh Cabdilqaadir, waxaan u jeeda reer Qaahira, Qaahira dadka deggan oo dhan hadday ku xelo furaan oo nin walba iyaga ka mida ku xelo furo xalay inuu Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani la baryay isaga, naagtii ma ka furmayaa baa li dadka reer Qaahiro dhan waa yay naagtu ka furmi yaysan ka furmayn? Kulligood kama furmaysa buuri. Maxaa yeele Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani wuu la wada baryi karaa buuri, kulligood xalay wuu la wada joogi karaa. Fikirkan marka xabaalaha faraha badan ee wadaadada loo sameeyey midba meel looga sameeyey, fikir aslaan halkaas salka ku haya wey, waana khuraafo wey, sal ma leh. Marmarka qaarkood meelaha qaarkood oo dadku ay dawaafayaan oo wax ka raadsanayaan oo Sheekh hebel baa ku aasan la leeyahay, marmarka qaarkood haddii la faago waxba loogu tegi maayo, waaba eberba. Wadaad baa meesha ka taagtay oo yani ugu talagalay inuu dadka xoola kaga urursado, meeshanuu ka daahiray buu leeyahay, meeshanuu ka daahiray, markaasuu qabri ka samaynaya, isagaa ag fadhiisanaya, markaasuu wax ku urursanaya. Dadkiina waa caamo masaakiin ah. Sheekhu ma daahiri karaayo, imisuu noqon karaayo, ismaba weydiinayaan. Baxar buxur wey, bad ooliyaa la yidhahda, lama galo, aamus baa lagu leeyahay, sheekh isweydiinin adiga. Marka baabkani waa baabka fidnada furay waay. Qubuurtan la dhisayo waa baabka fidnada furay wey, ummaddana ku ibtileeyey qubuurta iyo dadka dhintayna wax u raadsadaan, caqiidadoodiina khatar geliyey iyo ku-xidhnaantooda alla ay ku xidhnaayeen tabaaraka wa tacala. Marka in la dumiyo waa masaladaasi waa masale musallama. In loo doodo oo markii la dumiyo loo qajjacleeyana ayadana sax maaha. Kutubta fiqiga ku qoran tahay xadiiskan Cali bn Abi Taalib ha la dumiyo, kutubta fiqiga qoraysa nas weeyaane. Hadduu xataa wadaad yidhahdaa ha la dhiso, ma hadalka nebigaan raacayna mise war wadaad baan raacayna? War wadaad meel inaga dhiga, xadiiska nebigaan raacayna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dowladaha iyo andimada iyo cid kastoo awood leh waajib sharcigay ku tahay in qubadaha iyo maqaabirta dhisan iyo kulli in la dumiyo oo qabriga sidiisii lagu soo celiyo, laazim waay macnaha. Ayib, masalada labaadii waxa weeye wa an tuuta'a, in lagu istaago. Waa inoo soo socotaa iyadana, baab gooni uu samayn doonaa inoo soo socda, qubuurta in lagu istaagi karin oo aan lagu fadhiisan karin macnaha. Ayib, masaa'ishaas ayuu muxuu ahaay imaamku xadiiskeeda meesha ku keenay. Waxaa kaloo iyadana dheer inaan dhexdeedana lagu tukan karin, xaggeedana loo tukan karin, iyadana baabkeeda waa inoo soo wada. Baabu man yustaxabu, cidda la sunneeyo ayuu baabu yahay an yadfuna inuu aaso almar'ata haweenayda. Man yustaxabu, yaa la sunneeyaa an yadfuna inuu aaso almar'ata haweenayda. Haweentu hadday dhimato, ma waxaa sunnaa inay dumar aasaan oo ay muxuu ahaaye iil dhigaan, mise rag baa aasaya? Waa hadday raggii noqoto, ma qaraabadeeda aasaysa mise shisheeyaa aasi karaa?
Masaladaasaa laga hadlaya. Can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: shahidtu, waxaan xaadiray, binta rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga gabadhiisii. Gabadhaasi cala saxiix waa Ummu Kulthuum, Ummu Kulthuum oo uu Cumaan qabay waay, saas way macana. Ayib, tudfanu oo la aasayo, iyadoo la aasaya ayaan xaadiray buu yidhi. Walxaal huwa nebiguna jaalisun mid fadhiya uu yahay cala alqabri, qabriga korkiisa uu fadhiyo. Fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi, nebiga labadiisa indhood oo tadmacaani, ilmaynaya, ilmo shubaya, ilmadu ka socoto. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly waslam: hal fiikum, dhexdiinna ma yahay, min axadun ruux oo lam yuqaarif aan galmoonin alleylata caawa, xalay habeenkii tegey, cid idinka idinka midoon reerkiisa u teginoon u galmoonin ma idinku jira? Ninkeedii Cumaan waa joogaa marka meesha, wadaadkeedii waa joogaa, aabbaheedna waa joogaa. Aabbaheed waa nebiga sal lay slam, zawjkeediina waa Cumaanoo waa joogaa. Ayib, fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu yidhi: ana, aniga wey, ninkaan xalay haweenay u tegin waa aniga. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: fanzil, deg, fii qabrihaa, qabrigeeda deg oo gal. Ayb, fa nazala, wuu degay, fii qabrihaa, qabrigii dhexdiisii buu degayoo markaasuu bud dhigayoo yani wax way iilka dhigay. Rawahu Axmed baa wariyey, walbukhaariyu iyo Bukhaari. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday can Anasin, Anas xaal uu ka warinayo, anna Ruqayata, Ruqya, lamaa maatad, markay dhimatay, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: laa yadkhulu, ma gelayo, alqabra, qabriga geli maayo, rajulun nin oo qaarafa galmooday alleylata xalay ahlahu ehelkiisa u galmooday. Nin xalay reerkiisa arkay qabrigeeda geli maayo. Ayib, oo buddhigi maayo. Falam yadkhul, ma gelin marka Cuthmaan bnu Cafaan oo ninkeedii ah, alqabra, qabrigii ma gelin. Meeshaa waxaa ka muuqata inuu xalay xaajo gutay, sooma maayaduu ka xaajo gutay way dhici kartaa. Hooyadoo iska yara roon inuu xalay ka xaajo gutay baa dhici karaysa, kadibna ay cuslaatay, sooma ilan geeridu waa iska soo degdegi karta. Waxaa kaloo dhici karayta dumar kale iyo yacni addoommo iyo wax badan bay lahaayeen, inuu ka xaaja gutayna waa dhici karaysa. Saas way labadu way suroobi karaysaa macna. Ayib, lafdigaa dambe ee Anas, xadiidka dambe ee Anas baan dhihi lahaa, xadiidka Anas waxaa wariyey Axmed, sidoo kale Taxaawi, Xaakim, Ibni Xasmi. Waxaa saxiixiyey Xaakim calaa sharti Muslim. Dahabi baa oggolaaday iyo Albani, labaduba way taqriiriyeen. Sidaas weeyo. Laakiin wahmi baa ku jira xadiidka oo ah ismoodsiis baa ku jira. Ruqaya lafdigaa inay gabadhu Ruqya ahayd waa ismoodsiis, waxaana ismoodsiis iyo khalad inuu yahay tilmaamay alimaamu Albukhaari iyo hayrkiiba. Imaam Albukhaari kadibna Ibn Xajar, culimmada xadiiskaa tilmaamaya. Waxayna u deliishanayaan, waxay leeyihiin Ruqya ilan labadaba Cumaan baa qabay. Ruqaya oo nabiga gabadhiisa ah Cumaan baa markii hore guursaday oo xaaskiisii weynayd bay ahayd. Ruqaya markay ka dhimatayna nebigu sal lla lay slam wuxuu xigsiin uga dhigay ama xigsiisan uga dhigay oo uu siiyey Ummu Kulthuum. Ruqaye marka nebigu aaskeedii ma joogin, maxaa yeelay Beder isagoo ku maqan oo dagaalkii Beder jira bay Ruqaya ku nafbaxday magaalada Madiina, soo ma? Waana midii keentay xanuunkeediibuu Cumaan u hadhay oo dagaalkii Beder uga hadhay, muusan ka qaybgelin oo nebigaa u reebay sal alla alay waslam. Marka Ruqaye aaskeedii Nebi Maxamed ma joogin, saas daraaddeed inay gabadhu Ruqaye ahayd waa ismootiis. Wahmigaana wuxuu ka dhacay baa la leeyahy ruwaadda nin ka midoo la yidhaahdo Xamaad ibnu Salama. Sida saxda waxa weeyaan gabadhu waa Ummu Kulthuum. Halkaasaa marka xadiiska wahmi kaga jira, ismoosiis, sidiisa kale xadiidka waa sugan yahay. Wuxuu tilmaamayaa marka kow, mas'alada koowaad, rag iyo dumarba waxaa buddhigaya horta rag baa buddhigaya. Sidaasaana camalka ummaddu ku dureersaday min asalaf ila alkhalaf ila alcasri, in qubuurta ayna dumar aynan gelinoo iilka ayna wax dhigin. Waa mid. Waa midda labaadee, rag ajaanib ah in ay dumar aan u ahayn maxram ay buddhigi karaanna waa laga qaadanaya. Maxaa yeele Cumaan ibni Cafaan iyo nebigiioo jooga, nebigu waa aabbihii, Cumaanna waa ninkeedii, baa waxaa buddhigay Abu Talxa oo ayna waxba ka dhaxaynin, soo ma? Ayib, waxay culimmadu leeyihiin dadka qaraabada iyo xigtada abaa awlaysan, oo waxay ka qaadanayaan cumuumka aayadda Qur'aanka, wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illah. Cumuumkeeday ka qaadanayaan asalka inay qaraabada iyo xigtadu ay xaq leedahay, laakiin macnaheedu laazim ma aha. Macnuhu ma aha inay laazim tahay. Mid shisheeye ah oo ka durugsan baa buddhigi kara macnaha sidaas weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka oo uu faa'iidaynaya ninka buddhigaya ruuxa dhintay inuusan ahayn nin habeenka maalinka la buddhigayo ama habeenka la buddhigayo ka hor wakhtigii ka horreeyey nin reerkiisa arkay ama galmooday inuusan ahayn. Maxay tahay xikmadda ku jirta? Allahu aclam, sooma? Laakiin waxa weeyaan marba haddaad hawl gudatay ood xaajo gudatay, ka durug meesha, ha isku gelin qabriga. Qabriga waxaa geli ninaan waxba arkin xalay iyo wakhtigii ka horreeyey xilligaa la buddhigahayo, ninkaan waxba arkin oon reer arkin oon xaas u galmoonin, ninkaasaa qabriga gelay. Hadda laisma weydiiya imtixaanka jira, qubuurta waa laisku daadiyaa uun. Dhallinyarada xoogga badani way isku daadiyaa un. Marka jahli baa iska jira. Marka sunno weyaan bay leeyihiin culimmadu oo in ruuxa budhigayaay uusan arrintaa xalay samaynin. Nacam. Baabu aadaabi aljuluusi fi lmaqbarati waalmashyi fiiha. Wuxuu baab u yahay aadaabu aljuluusi, fadhiisiga aadaabtiisa, fi lmaqbarati, xabaalaha la fadhiisto dhexdooda, walmashyi iyo socosho, fiihaa dhexdeeda la socdo. Qubuurta markaad dhex fadhiisanayso.
Xadiidkii hore anoo nabiga ku dayanaya sal alay wasalam, qofka ma dhihi karaa qofkan xalay reerkiisa arkay qabriga uusan gelin? Ma weydiin karaa dadka?
Mee?
Macnaha ma dhihi karaa qof anoo nabiga sal alay wasalam ku dayanayo, ma dhihi karaa qof hadday uga dhinto macnaha yuusan qabriga gelin, qof xalay reerkiisa arkay weydiisan karaa dadka?
Bimacnaa qabriga marka la tago in la yidhaahdo dadka nin xalay wax arkay yuusan gelin oo saa loo sheego, hiyo sunna, saasaa sunna ah. Ayib, laanna ficilka nebiga asal ahaan in lagaga dayda waa. Dumarku qabriga ma geli karaan baynu soo sheegnay. Ya maya, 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 ruuxa la aasaya o dhan baa laga wadaa. Hadduu rag yahay hadduu dumar yahay, ruuxa la aasayahay waxaa buddhigi karaya ruuxaan galmoonin, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay qubuurta dhexdeeda marka la fadhiisanayo aadaabta loo fadhiisanayo, iyo marka la dhex socdo aadaabta in la ilaaliyo u baahan yahay socodka haddii laga maarmi waayo. Can ilbaraa'i bni Caazibin qaala wuxuu uhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi sal lay waslam, nabiga la jirankiisaa baxnay, fii janaasati rajulin, nin janaasadiis oo min al ansaari, ree ansaareed ah. Faintahaynaa, markaasaanu gaadhnay, ila alqabri, qabrigii baan gaadhnay, walam yulxad, isagoon la luxudaynin ama la iilaynin, bacdu weli isagoon iilkii la qodin. Fa jalasa, markaasuu fadhiistay rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuu fadhiistay, mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada u sii jeeda. Wa jalasnaa, annaguna waan fadhiisannay, macahu, la jirankiisa, kaanna calaa ru'uusina atayr, yacnii sidii annagoo shimbiri madaxa naga saaran tahay oo kale. Yacnii nabigana ul buu gacanta ku haystayoo dhulka uu saa ugu gargaraacahay. Yani marka yani qabrigii baa la qodayaa, maydkiina waa la keenay, qabrigii wax ka dhiman yihiin, marka waa la sugayaa, aaskaa la sugayaa, meeshaa la fadhiistay. Marka xadiidka rawahu Abu Daawuud baa wariyey, kadalika Xaakim iyo Axmed, Abu Daawuudin Tayaalisi intuba way wariyeen. Xaakim wuu saxiixinaya calaa sharti shaykhayn, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albani, Ibnulqayim iyo iyaguna way saxiixinayaan. Xadiidkan xadiiulbaraa ibnu Caazib waa xadiidkii caanka ahaa ee aad u dheeraa ee nebigu markaa qabriga ay fadhiyaan buu wuxuu ku yidhi: istaciiduu billaah min fitnati alqabr, Ilaahay waxaad ka magan gashaan qabriga fitnadiisa.
Markaasuu wuxuu uga sheekeeyey xadiidka dheer ee ku saabsan ruuxa marka qabriga la geliyo, malaa'igtu u imaanayso, weydiinayso, munaafiq iyo gaalka sida loola dhaqmayo, mu'minka sida loola dhaqmayo. Xadiiskii dheeraa ee Baraa ibnu Caazib wey xadiidku qaybtiisii hore wey. Sidaasuu marka nebigu ula hadlay sal lay slam oo warkaa dheer buu u jeediyey. Ayib, waxaana laga qaadanayaa qubuurta marka la fadhiyo ama aaska kadib ama ka horba, sida fiican nebigu wuxuu sameeyey qibladuu u jeesaday, waana fiican tahay dadka in meesha lagula hadlo oo Ilaahay la xusuusiyo oo waxa soo socda looga warramo oo qabrigii xaaladihiisa loo sheego oo qabriga korkiisa dadka lagu wacdiyana inay sunno tahay baa laga qaadanaya, leanna nabigeennaa sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi. Meesha iyadaa marka waxaa la diidan yahay, bimacnaa xadiiska waa soo gaabiyey, qubuurta marka la joogo oo la fadhiyo ama la sugayo ama inta la joogaba in uu ruuxu khushuuc iyo alla kacabsi iyo hogasho iyo in laga dareemaa la doonaya, laakiin ciyaar iyo qosqosol iyo meesheedii ma ah. Qaar baaba sigaar isaga dulcabayaba, waaba cajaa'ibba. Marka meesheedii ma aha. Xaaraantu meel lama laha, laakiin meeshani waa meeshii la nixi lahaa waay, waa meeshii la baqi lahaa waay. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi lian yajlisa inuu fadhiisto axadukum midkiin calaa jamratin dhuxul dab'a korkeeda inuu ku fadhiisto, oo fataxriqa ay gubto hiyaabahu maryihiisa inay gubto, oo fatakhlusa ay u gudubto ilaa jildihi haraggiisa ay u gudubtiyo jidhkiisa, ayaa khayrun uga khayr badan lahu isaga min an yajlisa inuu fadhiisto calaa qabrin qabri korkii inuu ku fadhiisto. Inaad dhuxul dab'a korkeeda ku fadhiisato maryuhu kaa gubtaan, jidhkaaga ay gaadho jidhku gubto, ayaa kuu dhaanta inaad qabri korkii ku fadhiisato. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya iyo watirmidiya mooye. Xadiidka waxaa la mid a xadiidka Cuqbat bni Caamir oo marfuuca oo uu nebigu yuri sal lay slam lian amshiya calaa jamratin aw sayfin. Waan soo wadnaa ukaadaan dhammayna xadiiska horta. Wuxuu xadiisku leeyahay lian amshiya calaa jamratin aw sayfin, in aan ku dul socdo dhuxul dab ah ama aan seef korkeeda ku socdo. Ayib, aw akhsifa naclii birijlii, ama kabtayda aan lugtayda ku tolo. Yacni waxa weeyaan kabtaad qabtay iyo lugtaadii in laysku tolo ayaa axabbu ilaya yaan ka jeclahay min an amshiya calaa qabri muslim, ruux muslima qabrigiisa inaan ku dul socdo. Yacni waxaa kuu dhaantay intaad ruux muslima qabrigiisa ku dul socon lahayd, dhuxul dab ah ku dul soco ama seef korkeeda ku soco ama kabtaadiiyo lugtaada ha laysku tolo. Dhibka kaa soo gaadhayaa dhaama dhibka ka imaanaya qabri muslim oo lagu dul socdo. Ayib, wuxuu nebigu yuri sal lay slam wamaa ubaali awasata alqubuuri qadaytu xaajatii aw wasata asuuq. Uma aaba yeelaya buuhi, waa isku mid inaad suuqa bartamihiisa intaad maryaha faydato aad ku xaajo gudato oo saxariya kaadi meeshaa la fadhiisato dadkii o dhan ku wada arkaya, iyo inaad qubuurta dhexdeeda intaad tagto marada faydatood halkaa ku xaajo gudato, waa isku mid. Xishood la'aan waay. Ma nin baa naftiisu siinaysaa jidka dhexdiisa ama suuqaa weyne camiran bartamihiisa intaad fadhiisato marada faydo? Soo ceeb weyn maaha. Gaal iyo muslimtoona wax xamili kara ma jiro. Taa waxaa la mida qubuuraha muslimiinta inaad ku xaajo gudato dhexdooda. Saas way macnaa, waa isku mid. Ya qabrigee hadduu baaba'san yahay, haddaabaad qabri u garanaysaba ma dulmari kartid. Haddaabaad qabri u garanayso, haddaadan garanayno dhulka la simaya, aadan garanayn uu qabriya, masale kale way taas macna. Axaadiistaasi marka waxay tilmaamaysaa qubuurta korkeeda in lagu socdo ama lagu fadhiistaaye inay xaaraam qaci a tahay, waana masaladu waa sidaasoo ma bannaana. Ayib, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay haddii ay daruura timaado Markaasi daruuradaasi tixgelinteeday leedahay. Daruurada waxaa ka mida buu leeyahay in ruuxani meydkii qaraabadiisa ahaa uusan gaadhiba karinba ilaa inuu qubuurta kusii istaaga mooye. Daruuraadkay ka mid tahay buu leeyahay. Markaasi wuu ku istaagiyo si uu meydkii qaraabadiisa ahaa markaa uu qabrigiisa u tago. Taa iyada ah waxaa la mid noqon karaysa taqriiban in meydkiiba aan la aasi karaynin, meel kalebana aan loo haynin ilaa qubuurta in lagu istaaga mooye. Haddii meel kale loo heli karayo waa in qubuurta laga leexdo. Haddii laakiin meel kaleba la waayo, meesha lagu aasayana ay qasbayso in qubuurta la dul maro, markaas iyadana daruuraadkay geli. Laakiin masalada laga hadlayo waa xaalatulikhtiyaaro. Xaalatulikhtiyaar ma bannaana, lagumana fadhiisan karo, lagumana istaagi karayo. Shaaficiyada culimmadooda qaar ka mid ah baa ku fadhiisiga waxay u fahmeen markay waciidkan adag arkeen, waxay u fahmeen qabriga korkiisa in lagu fadhiisto oo lagu xaaja guto, taasaa laga wadaa bay dheheen. Laakiin adoon ku xaaja gudin inaad isaga fadhiisato maaha bay dheheen. Tafsiirkaasi tafsiir saxsan maaha. Xaaja gudashadu waa masale kale oo ka adag waa ee waxaa laga hadlaya inaad ku istaagto ama aad si caadiya ugu fadhiisato waa. Ayib, marka inta la iska ilaalin karo waa in la iska ilaaliyo. Maqaabirtan hadda dhulkiibaa cidhiidhi ah oo runtii dhib badan baa ka jira. Haddana maca daalika wixii aan daruura keenin oo dantu kallifin waa in laga warwareego qubuurta ku istaagideeda iyo ku fadhiisigeeda macnaha. Ayib, wacan Camr bni Xasmin qaala wuxuu yidhi: ra'aanii waxa i arkay rasuululahi sal lay slam, rasuulka i arkay muttaki'an anoo ku tiirsanoo ku dangiiga calaa qabrin qabri korkii. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: laa tu'di, ha dhibin, saaxiba haada alqabri, qabrigan ruuxa ku jira ha dhibin, aw amase laa tu'dihi, ama ha dhibin buu yidhi. Ma laa tu'di saaxiba alqabri bay mise laa tu'di? Ma damiir buu isticmaalay mise daahir? Saas way macna. Raw Axmed baa wariyey xadiidka isaga ah. Waxaa u tiiriyey xadiidka Axmed inuu wariyey Ibnu Xajar fii atraafi almusnad, Fatxulbaarigana wuu u tiiriyey, wuxuuna leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Meesha waxaan ka fahnay qubuurta yaan lagu istaagin oo yaan lagu fadhiisanin oo yaan lagu xaaja gudanin. Macnaha xikmaddu waxa weeye waxay dhibaysaa dadka qubuurta ku jira, ahlulqubuurka ayaa dhibsanaya. Ruuxa mu'minka ana geeri iyo nololtoona in la dhibo ma bannaana. Sida markuu nool yahay aan loo dhibaynin oyna u bannaanayn baa hadduu dhintana ayna dhibkiisa u bannaanayn. Saas way macnaha. Ayib, wa can Bashiir ibnu Lkhasaasiya, Bashiir ibnu Khasaasiya hooyadii way khasaasiyadu, Bashiir ibnu Macbad baa la Asaduusi. Wa can Bashiir ibnu Lkhasaasiya ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku ra'aa wuxuu arkay rajulan nin oo yamshi socda fii naclayni laba kabood dhexdood, bayna alqubuuri qubuurta dhexdooda. Nin laba kabood qabo qubuurta dhexdeeda socduu nabigu arkay sal lay slam. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nabigu: yaa saaxiba asabtiyatayni, war ninka labada kabood u saaxiibka ahow ee qabow, alqihimaa, labada kabood tuur, siib waa la yidhi macnaha, ka bixi qubuurta. Rawahu alkhamsatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Xadiidkaasi waa xadiid sugan. Ayib, waxaana loo deliishanayaa inayna bannaanayn qubuurta dhexdeeda marka la marayo in kabaha la qabo, kabaha in la siibuu ku tusaya. Yaa saaxiba sabtiyatayn, sabtiyada waxaa la yidhaahdaa waa nooc kabaha ka miday ahaayeen, waana kabaha haragga ee muxuu ahaayey la magdiyey ka samaysan waa haragga la magdiyey kabaha ka samaysan ee qaar ahaan haragga oo lo'da baa inta badan loo isticmaali jiray bay leeyihin, lakiin harag kasta oo la magdiyey kabaha ka samaysan sabtiyatayn baa ama sabt baa la yidhahdaa. Ayib, xadiidkaasay u deliishimeen culimmada qaarkood inay karaahiye tahay, qaarkoodna taxriim weeyaan bay dhaheen in kabaha lala dhex maro qubuurta. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullaahi bay ka sugan tahay markuu qubuurta muslimiinta dhex marayo inuu kabaha siibi jiray, camalan bi hada alxadiid, isagoo xadiidkan ku camalfalay. Sidaas waa sida daahirka xadiiska ka muuqata oo in kabaha layska siibaa. Culimmada qaar ka mid ah waxay leeyihiin sabtiyataynku kaba noocay ahaayeen, nooc khaasay ahaayeen. Sida Imaamulkhataabi oo kale wuxuu leeyahay kaba yacni loo isticmaalo kibirka iyo islaweynka dadka mutakabiriinta ay xidhaan bay ahaayeen. Marka kaba khaasay ahaayeene kaba oo dhan ma aha. Waana la radiyey fahamka alimaamu Alkhataabi, waxaa la yidhi faham saxa ma aha, faham saxa ma aha. Qaar culimmada ka mida waxay leeyihiin In kabaha la siibaayi waa uun sunno ee laazim ma aha. Xadiidkan amarka ah maxaa wujuubka ka sarfinaya? Alqihimaa, kabaha bixi baa layidhi. Amarna inuu wujuub faa'iideeye ahay, soo ma? Maxaad wujuubka kaga sarfiseen baa layidhi. Waxay yidhahdeen xadiis kalaa suganoo xadiidu Anas fi saxiixayn oo nebigu yidhi sal lla lay wasalam, meydka marka la dhiga qabriga asaga oo shanqadha maqlaya dadkii kabahoodii, wa huwa yasmacu qarca nicaalihim, kabahoodii dadkii aasay kabahoodii shanqadhoodii isagoo maqlayaa la soo fadhiisiinaya. Marka meeshaa waxaa ka muuqday leeyihiin qarca nicaal, dadku kabay qabaan. Saas daraaddeed xadiidka Anas baa wujuubka ka sarfinayo in la siibaayii waa sunno, in layska qabana waa la heli karaa, xadiiska Anas baa ku tusaya. Meeshaas istidlaal baa ku jiraya, niqaash fara badane. Jawaabtaa jawaab kalea lagaga sii jawaabayo. Mas'aladu masale laysla sallimay maaha, masale laysla ogolaaday oo meel loo riday ma ahee, laakiin ixtiyaatan sida dadaalku ku jiraay waxa weeyaan maqaabirta muslimiinta haddiiba la gelayo, ama aas ha loo gala ama ujeeddo kale ha loo gale, in kabaha la siibo, taas ayaa ixtiyaadku ku jira. Sunnanimadeennana taqriiban waa sida xadiiska daahirkeeda xadiiska ka muuqata. Haba laga doodo ma waajibba, laakiin markay ugu yartaa istixbaab inuu faa'iidaynayo shaki kuma jiro. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.